Ma aha markii ugu horreysay oo xiriir diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo Soomaaliya la isku dayo in la xoojiyo, mana aha markii ugu horreysay ay madaxda Soomaalidu ay kalsooni ka helaan Maraykanka amaba ay wadaagaan talooyin ku saabsan sidii looga wada faa'iidaysan karo xiriirka bulshadeed, dhaqaale ee labada wadan ee Soomaaliya iyo Maraykanka. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilaahay ha u naxariistee, iyo wafdi uu hogaaminayo uu ka mid ah halyeygii Leegada, naxariistii janna Ilaahay ka waraabiye, wasiirkii umuuraha dibadda ee Soomaaliya Cabdulaahi Ciise, ayaa martiqaad ka helay waddanka Maraykanka, waxaana la kulmeen madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi, John F Kennedy. Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya iyo wafdigii uu hogaaminayay waxa ay booqdeen xarumaha ugu waaweyn ee waddanka Maraykanka 27-kii Nofembar 1962-dii, waxaana madaxweynaha Maraykanka uu sheegay in dowladdii sharciga ahayd ee jirtay ay gacan siin doonaan kana siin doonaan dhinacyada bulshada iyo dhaqaalaha.
Separated as we are by geography and history, we also find a sense of kinship to your government, which in its separation of powers between the executive and the legislature and the judiciary.
Waxaa kaloo uu sheegay in kulankaasi uu ku soo dhoweynayo ra-iisul wasaarihii waddanka Soomaaliya iyo wafdigiisa, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya ee xilligaasina waxa uu uga mahad celiyey dadaalka Maraykanku ay ku soo dhoweeyeen xiriirka labada wadan ee Maraykanka iyo Soomaaliya.
Mr. President, I have great pleasure to convey to you and to the people of the United States the warmest greetings from the President of my country, from the government and the people of the Somali Republic. I'm looking forward to our meeting, which I'm sure will contribute on the creation of good relations between our two countries. Thank you.
Ra-iisul wasaaruhu waxa uu booqday goobaha muhiimka ay ku cibaadaystaan dadka Muslimiinta ee ku dhaqan waddanka Maraykanka. Sidaas oo kale waxa uu la kulmay ardada Soomaalida ee wax ka baranaysay waddankaasi Maraykanka. Marka la fiiriyo xiriirka iyo qorshayaasha kala duwan amaba xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Maraykanka, dadka Soomaalida ee xilligaa jiray waxay u muuqanayeen in ay doonayaan amaba ay ku dadaalayaan sidii Soomaaliya loo gaarsiin lahaa horumar iyo siyaasad degan. Ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa kaloo uu isaguna booqasho ku tegay xaruntii Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, halkaas oo uu kula kulmay xogeyaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Waana markii ugu horreysay oo calanka Soomaaliya laga taago xaruntaasi sanadkii 1962-dii. 50 sannadood kadib oo Soomaaliya ay soo martay marxalado kala duwan ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu booqasho ku tegay waddanka Maraykanka, waxaana la kulmay madaxweynaha waddanka Maraykanka Barack Obama, xogayaha umuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Hillary Clinton. Waxaana madaxda Maraykanka iyo wafdiga Soomaalida oo uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo bulsho ee labada wadan ee Soomaaliya iyo Maraykanka. Hillary Clinton ayay ah xogayaha umuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka waxa ay si weyn sheegtay inay usoo dhaweynayso madaxda waddanka Soomaaliya oo uu hogaaminayay madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Maraykanku ay sheegeen in ay aqoonsadeen dowladda Soomaaliya.
Everyone. It is a great privilege for us to be welcoming President Hassan Sheikh and his delegation here to the State Department. Today's meeting has been a long time in the making. 4 years ago, at the start of the Obama administration, Somalia was in many ways a different country than it is today. The people and leaders of Somalia have fought and sacrificed to bring greater stability, security, and peace to their nation.
Madaxweynaha waddanka Soomaaliya waxa uu mahad celiyey dadaalka Maraykanka uu dib ugu soo celinayo xiriirkii diblomaasiyadeed ee waddanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in tallaabadaasi Maraykanku qaaday ay tahay mid wax weyn ka tari doonto waddanka Soomaaliya.
Thank you, Madam Secretary, for the great words that you expressed on the realities and the ground in Somalia and the future of Somalia.
And the future of the relationship between Somalia and the United States. First of all, I would like to thank the government and the people of the United States of America for the warm welcome accorded to me and to my delegation for the last 2 days. I'm very pleased and honored to come to Washington and to meet Madam Secretary to discuss on bilateral issues and the mutual interests of our two countries. Somalia is very grateful for the unwavering support from the United States to the people of Somalia. U.S. is the major donor to Somalia, which include humanitarian assistance and help toward security. We both have common interest and common enemy, which we must redouble our efforts to bring peace and stability in Somalia.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu joogay waxa uu kulan la qaatay madax ka tirsan dalka Maraykanka. Waxaa kale oo uu la kulan la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaana si weyn ay u soo dhoweeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaankaasi.
Runtii dalkan booqashada aan ku nimiday dhowrkii maalmood aan joognay si aan caadi ahayn soo booqana berihii lasoo dhaafay sidaan oo kale naloogu soo dhaweyn. Runtii aan dhihi kara guri kasta iyo xafiis kasta iyo golo kasta oo talada Maraykanka ay tiilay waana la geeyey. Obama yani sidoo kale wuxuu noo muujiyey commitment aan caadi ahayn iyo in uu xaqiijinayo Soomaaliya in ay dib caalamka ugu soo noqoto oo dowlad weliba caalamka dhexdiisa qiimada kale inay noqoto ayuu noo xaqiijiyey. State Departmentigaan tagnay, Secretary Clinton sidoo kale ayaduna waad arkayseen muxuu ahay wixii ay miidiyaha ka dhahday markii aan gooni u shirnayna intaasi in ka badan oo maxaan ku rahaa ballanqaad. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Dowladda Maraykanka safaaraddeedii ayay dib Muqdisho uga furaysaa. Annaguna safaaraddeena Washington dib aan u furaynaa gaarnaya. Waxaa intaas dheer oo aan rabaa dadka reer Minnesota inaan muxuu ahay aan ugu bishaareeyo inaan halkaana qunsuliyad ku yeelan doono ka shaqaysa danaha muxuu ahay danihiina iyo isku xirka Soomaaliya iyo muxuu ahay communitygan sharafta badan.
Haddaba su-aalaha isweydiinta le waxay tahay, 22 sano kadib xiriirka Maraykanka ee diblomaasiyadeed iyo aqoonsiga dowladda Soomaaliya wax ma ka bedeli kartaa xaaladda Soomaaliyeed? Maxaa horumar ah oo Soomaaliya ay ka heli kartaa? Ma jiraan caqabado wiiqin kara xiriirka u dhexeeya labada dal ee Maraykanka iyo Soomaaliya haddii dowladda Soomaaliyeed ay fulin weyso? Siyaasadda Soomaaliya ee ku wajahan caalamka wax ma ku kordhin kartaa aqoonsiga Maraykanku uu siiyey Soomaaliya? Aqoonsiga dowladda Soomaaliya caqabado ma ku keeni kartaa gobolada nabdoon ee Soomaaliya? Dhaqaalaha Maraykanka uu siiyo waddanka Soomaaliya ma wuxuu marsiin doonaa gacanta dowladda Soomaalida, mase waxa uu samayn doonaa qorshayaal ka duwan? Su-aalahaas iyo kuwo kale oo badan waa barnaamijkayga Dood Wadaag ee si wanaagsan. Daawadayaal, mar kale dabcan barnaamijkayga Dood Wadaag ee caawa, sidaad la socotaanba, waxaanu ku eegi doonaa aqoonsiga dowladda Maraykanku dowladda Soomaaliyeed ee aqoonsatay markii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo booqasho ku tegay wadanka Maraykanka. Barnaamijka caawa waxaa igala qaybgelaya Profesor Dhaqane oo aqoon-yahan Soomaali ah iyo sidaasoo kale Xildhibaan Maxamuud Guure oo isaguna ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida ah ee ku nool wadanka Britain, haddana ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed. Sida caadada ah, xildhibaanku inta aanu xildhibaan noqon wuxuu ka mid ahaa dadkii sixidda mar walba barnaamijka Doodwadaag la daba taagnaa dowladdii ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, isagoo doodo badan barnaamijka kala qayb galay. Caawa waxaan kusoo dhaweyneynaa inuu doodiisa ay ku saleysnaa doonto isagoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya caawa matali doona haddii ay baydmo. Sidaan la soconno, Maraykanku soo qaadidda uu soo qaaday aqoonsigani waa tallaabo hor ku leh siyaasadda waddanka Soomaaliya 22kii sano ee ugu dambeysay. Dabcan waxaa tihiin dad aqoon-yahanaa. Sidaanu la soconno, dib markaan u eegno xiriirkii diblomaasiyadeed sanadihii ugu dambeeyey ee 22ka sanadooda, dalka Maraykanku ma jirinin wax xiriir diblomaasiyadeeda oo ama aqoonsi uu siinayo dalka Soomaaliya. Tani waa tallaabadii ugu horreysay oo Maraykanku uu aqoonsanayo. Sidaan la soconno, 36,000 oo ciidamo ah Oo Maraykanku uu hogaaminayo ayaa Soomaaliya tegey sanadkii 1992-dii, iyadoo aanu la soconno 18 askari oo ciidamada Maraykanka in lagu dilay, sidaasoo kale ilaa 80 ka tirsan ciidamada Maraykankana waa lagu dhaawacay. Wixii ka dambeeyey, dowladda Maraykanku go-aan cad Soomaaliya oo ay ka qaadatay ma baahinin, laakiin sidaanu la soconno xagga siyaasadda dowladaha dariska ah ayaa Maraykanku gacan siinayeen, isagoo ujeedadu ahayd sharta Soomaalidu leedahay xuduudeeda ha lagu koobo. Hadda waxaad moodaa inay soo baxayaan tallaabooyin cusub oo ku saabsan in Maraykanku uu doonayo xiriir cusub ama weji ka duwan wejigii horena soo. Maxaa isbedelay? Waxaan ku horeynayaa Professor Dhaqane.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsantaha Cawil, adig iyo bahda Universal nagu casuuma programkan qiimaha leh. Waxaa keenay isbeddelkaas in siyaasaddu ay isbedesho, sidaad sheegtaba, hordhacaad aad ku sheegtay, dowladda Maraykanku waxay ahayd garab weyn ee Soomaalida garab siiyey xilligii uu dowladdu burburtay oo abaarihii barnaamijkii Restore Hope qeyb weyn ka qaatay, una soo diray ciidan badan. Laakiinse nasiib darro colaadii markaa dhacday, nimankii maaragtay loolankii siyaasadda ee Soomaaliya ka jira markaa iyo ninkii ciidamadii laga laayay Rangerska ahaa ama Delta Force ahaa ee laga laayay, 18-kii nin lagu dilay, Bakistaaniintii lagu dilay, Maleeshiyana ku jiraan intii lagu dilay, waxaasoo dhan oo iskaashaday, waxaa loo arkay inay tahay Soomaalidu markii lagu jiiday meydkii ninkii Maraykanka ahaa oo aanan dhaqan ulahayn, diinta Islaamkuna noo ogolayn, Soomaali dhaqankeedna ahayn, Soomaalida waxaa loo arkay dad gacantii ku quudinaysay inay qaniineen. Marka siyaasaddii waxaa bedelay dhibkaas dhacay ayaa dhalay. Marka containmentigan siyaasaddan in meesheeda lagu xakameeyo Soomaalida inta ay maaragtay ay ka yeelanayso dowlad waxay qaadatay waqti dheer. Waxaa soo maray dowladdii Carta lagu soo dhisay 2000, waxaa kusoo xigay dowladdii lagu soo dhisay Mbagathi ayna 2000, 2004-tii. Intuba waxay ahayd heer baa marba lasoo marayay, laakiin marnaba Maraykanku Soomaaliya maanu abandon garayn ama ma una dayacin. Wuxuu sii jiray kaalmada ugu badan. Waxaa joogay qusulka ama nin u qaabilsan mar walba dowladda Maraykanka oo la shaqaynayay wixii markaa jooga, ama siyaasad ha noqoto ama ha noqoto macaawino, way ag taagnaayeen. Laakiin mar walba waxaa jirta isfahan darro dadka ajnabiga sidoodaba ee Soomaaliya la dhilgareeyo, ama ha noqdeen Maraykan ama European ha noqdeeno. Waxaa jirto cultural gap iyo understanding oo ay soo diraan niman dhalinyaraha ama niman aanan markaa u bislayn fahanka Soomaalida dhaqankeeda iyo interferencega ama dadka deriska nagu ahaa oo u arkay iyaga naftooda inay maaragtay siyaasadooda gaarka nagu fushani karaan, kuwaasoo naga xigsaday Maraykanka, maadaama dadkii Soomaaliyeed ee aqoonta lahaa, kartida lahaa, ee siyaasiyiinta ahaa ay ka tageen waddanka oo dibadda u bateen. Waxaa dhacday in kuwii markaa joogay oo aanan lahayn tayadaasi aysan hanan karin qaabkii dowladnimada. Marka nala kama noqon oo state jiro oo la aqoonsan yahay waan ahayn, oo Jamciyadda Quruumaha waa noola fadhiyay intaa, oo state ahaan waa noola ogolaa, laakiin waxaa naga dhinaa qaybihii geli lahaa agreement internationala ama agreement regionala. Marka taas ayaa keentay leadership la-aan ka jirtay waddanka ayaa keentay in ay sii socoto dhibkaas ilaa ay timid dowladihii ugu dambe, ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey xilligii Farmaajo, Gaas, Shariif, intaas ay wax soo qabteen. Haddana waxaan shaqaynayn institutionadii dowladiga ahaa oo ka qaybnaa saddexda ka qayb ka koobnaa saddexda ugu muhiimsan oo ahaa madaxtooyada ama executiveka kuwa la yidhaahdo, judiciaryga maba jirinba, judiciary ma jirin. Xilligii Shariifka u yimid judiciary shaqaynayey ma jirin, attorney general ma jirin, chief of justice ma jirin. Hadduu jirana nominal ay ahayn, wax magacay ahaayeen, ma aanay shaqaynayn. Baarlamaankii tayadiisu waxay ahayd xataa badankooda 40% wax ka yar ayaa xataa secondary ama jaamacad haystay oo garanaya waxa legislative ama sharci dejin waxay tahaba aanan garanayn. Caqabadahaas ayaa keenay in aanan geli karin iyo annagoo ahayn ku jirnayn xaalad aanan annagu u madax bannaanayn, waayo markii uu waddan ku jiro Transition ama xilli la daadihinayo oo la gaarsiinayo xilli uu ku hanto oo uu hanan karo dowladnimo oo xubnihii saddexda ahaa oo ugu muhiimsanaa ay shaqayn karaan, waddankana ay at least inta ugu badan ama qaar ay hanan karaan. Marka conditiona jiro, xaalado waxaa jiro, shuruudo ayaa jiro agreement lagu geli karo. Marka shuruudahaasaa maqnaa.
Aada iyo aad. Dowladda Soomaalida oo xildhibaan Guure aad adigu hadda nagala joogto, dabcan xildhibaan baarlamaanka ka tirsanaa tahay, sidaanu la soconno marka la fiiriyo xagga dowladda waxaa jira inta badan qorshe siyaasadeed oo ama xagga diblomaasiyadda ah ayaa dabcan dowladda laga doonayaa inay mar kasta ay leedahay. Maxaa qorshe ah oo caalamka ama qaarad qaarad amaba daldal ha ahaado ee dowladda Soomaalida ay ugu talagashay xagga diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah? Haye, Professor Guure.
Cawil, waa mahadsan tahay iyo dhammaan asxaabta sharafta le ka soo qayb gashay barnaamijkan iyo weliba daawadayaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Runtii waxay ii tahay sharaf weyn markii ugu horreysaan idaacaddi maad intaan noqday maaragtay xildhibaan Soomaaliyeed, oo dabcan sidaad sheegtay ka duwan markii aan xorta ahaa oo aan waxaan raba sheegi karay. Marka hadda waxaan mathalaa institution ama dowladda Soomaaliyeed ayaan halkan codka afkeeda kuma hadli karo, ma ahi afhayeenkeedi, laakiin dabcan waxaana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed. Marka waxaan dowladda waan ka hadli karaa waxyaabaha ay maaragta ku haminayso. Sida aad la socotaan, horta dowladdu waxay hadda jirto waa 4 bilood. Golaha wasiiradana waxaa la dhammaystiray bishii December. So marka shaqadu horta waa bilow, waa 4 bilood hadda inta hadda la qabtay. Markay noqoto diblomaasiyadda caalamka aad bay u weyn tahay. Natiijada hadda aan arkayno oo Maraykankana uu ictiraafo dowladda Soomaaliyeedna maaha waxaa la ictiraafay dalka, ma dalka ictiraaf u haystaa, 60kii baa la siiyey, lakin hadda waxaa la aqoonsaday in wax lala qabsan karo, wax lagu darsan karo waa dowladda. Waxaa abuurayna waxa weeye waxaa dhacay isbeddel xagga aragtida oo dhinaca reer galbeedka iyo Maraykanka ka yimid, oo ah qanaaco ka helay in dadka Soomaaliyeed ee hadda jooga ee shaqaynaya, ama baarlamaan ha ku jiraano ama xukuumadda ha ahaadaano, inay yihiin dad ay maaragtay ay dhab ka tahay inay waddankooda wax u qabtaan. Marka 4ta bilood oo lasoo dhaafay magaalada Xamar wufuudda usbuucii waxaa imanaysay afar saddex wafdi oo imanaysay. Intaas waxaad moodeysay in marka aanu la kulano dadkaas ay interview kaa qaadayaan. Waxaa la darsayay attitude-ka ama mataqaanaa aragti maaragtay characterkeena ama waxa aan marta aaminsannahay. Waxaa la fiirinayay sidaan u shaqaynayno. Marka waxay gaareen qanaaco ah dowladda hadda jirta in wax lagu darsan karo. Dabcan aqoonsigu kama bilownin September iyo dowladdan cusub kama bilownin. Aqoonsigu waa soo jiitamayey. Sida aad la socoto taariikhiyan, dowladdii Carta lagu dhisay, madaxweyne Cabdiqaasim madaxda ka ahaa, UN-ta iyo wadamo badan ictiraafay aanay ku jirin reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, Ingiriiska. Dowladdii ka dambeysay oo Mbagathi Cabdullahi Yuusuf madaxda ka, Allah u naxariisto, isaga laftirkeedu waa la ictiraafay, UN-ta iyo dowlado badan baa ictiraaf siiyey, laakiin reer galbeedku ma ictiraafin. Dowladdii ka dambeysay oo isbahaysiga dib xoreynta ay soo dhiseen oo Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa, laftirkeedu waa la ictiraafay, UN-ta iyo dowlado badan baa ictiraafay, laakiin reer galbeedku way ka gaabsadeen. Marka processkii ugu dambeeyey oo hadda lasoo dhamaystiray ee September lasoo dhamaystiray ama August lasoo dhamaystiray ee lagu soo doortay madaxweyne Xasan iyo xukuumadda hadda jirtana lagu soo unkay, ayaa ahaa process looga gudbayay kumeel gaarka. Maadaama la yidhi waxaa laga gudbaya kumeel gaarka, waxaa loo gudbay dowlad rasmi ah. Marka dowladda rasmiga waa inay la timaadaa weji cusub oo ka gedisan wixii ay hore u qaban jirtay. Sidaa daraaddeed imtixaanka aan marnay 4ta bilood ugu dambeysay waxaad moodeysaa in aan ku guuleysanay. Maraykanka aqoonsiga uu Soomaalida siiyeyna waa mid runtii aad iyo aad maaragtay Soomaalidana guul u ah, Maraykanka iyo dowlado badanna guul u ah. Maraykanka laftarkiisu dan weyn baa ugu jirta Soomaaliya, oo maantay markaad fiiriso xaaladda Soomaaliya, in la yiraahdo transitionka hala dhameeyo oo maanta dowladda aan transitional ahayn oo ama aan kumeel gaar ahayn ay jirto, waxaa keenaya waxa weeye kow arrimahaas nabadgelyada ee gobolka iyo caalamka. Soomaaliya doorka ay hadda ka cayaareysay ama sida Nabadgelyada nabadgelyo darrida Soomaaliya ka jirtay sida ay u saamayso gobolka, ilaa iyo gobolka maaha, ilaa iyo maaragtay galbeedka Africa, ilaa wadamada Carabta, ilaa iyo maaragtay wadamada Aasiyada Koonfureed. Marka nabadgelyadaasi saameysay ilaa iyo xeebaheenna iyo xeebaha wadamada deriska dhammaan iyo badaha saameysay ayaa marka caalamku wuxuu u arkay in lasoo afjaro. Haddii 5 sano dambe ay sidan kusii socoto, Soomaaliya waxay gaari doontaa ama wadamo badan baa waxay inta burburaan waxay gaari doonaan marxaladda aan ku jirno oo kale, hadhowna gacantay ka baxaysa. Marka in lasoo afjaro nabadgelyo darrida aaday muhiim u tahay. Labo, arrimaha kale oo muhiimka ka dhigay Soomaaliya in lasoo nooleeyo oo wax lala qabto waxaa ka mid ah adduunka waxaa ka jira dhaqaale xumi. Yurub dhaqaale xumi baa ka jirta, Maraykanka dhaqaale xumi baa ka jirta, caalamka oo dhan dhaqaale xumi baa ka jirta. Waxaasoo dhaqaale xumi ah Soomaaliya qayb bay ka cayaari kartaa. Soomaaliya waa wadan hodan ah oo ay ku jiraan khayraad fara badan oo dabiici ay ku jiraan. Khayraadkaas haddii lasoo saaro, Soomaalidana way ka noolaanaysaa, wadanka gobolka o dhan baa ka faa'iidaya, caalamka o dhan baa ka faa'iidaya. Marka in Soomaaliya markaa lasoo nooleeyo waxaa weye maslaxad dhaqaalana way ku jirtaa. Arrinta kaloo ina muhiimka waxaa weeye Soomaaliya meesha ay ku taalo ayaa waxay tahay meel istaraatiijiyad kheyr caadi ah, oo waxa weeye xeebaheena keliya sanadkii waxaa mara 33,000 oo markab, oo maaragtay waa meesha ugu badan ee maaragtay ganacsiga badda ee maraakiibtu marto, Asia, Yurub, Carab, Africa meesha ay marto wey. Marka sidaa daraaddeed nabadgelyada badaha khadkaas muhiimka ah ee maraakiibta ganacsiga ay marto in la xasiliyo laftirkeedu ammaankiisa la sugo. Marka istaraatiijiyad ahaan meesha aan ku naal aad bay muhiim u tahay. Intaas iyo waxyaabo kaloo badan ayaa waxay markaas abuureen inay muhiim tahay Soomaaliya in mataqa wax lala qabto. Markii dowladdan lasoo dhisay oo Madaxweyne Xasan la doortay, intaan xitaa prime ministerka la magacaabin oon dowladda la dhisin, Xamar waxaa loogu soo shubmayay si kheyr caadi ah wufuudda dadka ajnabiga si kheyr caadi ah. Qolo waliba ictiraafka iyadoon la weydiisan bay maarata gacanta ku wadi qolo waliba. Dowladdenan Ingiriiska ugu horeysay oo aad iyo aad u danaynaysay mataqaanaa dowladaha. Marka Maraykanka laftikooda markii dambe waxay soo arkeen in meel cidlaa in laga dheereeyeyba oo masaalix badan oo ay Soomaaliya ku lahaayeen in mataqaanaa ay ka wareegaan ayay laftikooda waxay ay baqdin gelisay. Marka sidaa daraaddeed maantay aqoonsiga dowladda la aqoonsaday waa dadaal ay keeneen madaxda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo iswata, waayo shacabka Soomaaliyeed maantay waxaa isbedelay dhaqankoodii dowladnimada. Awal waxaa la dhihi jiray shacabka Soomaaliyeed dowladnimo diyaar uma aha. Maanta waxaan kuu sheegayaa ama dadka Xamarka, Xamar waa tagtay, dadka Xamar tegay ama Soomaaliya tegay meel kasta ay tahay, waxaan ku ay ogyihiin in shacabka Soomaaliyeed ay dowlad diyaar u yihiin. Xitaa heer waxaa dadku qaar ay leeyihiin war shacabka dowladda ka horeeya, waayo dowladdu ma haysato dhaqaalihii ay wax ku dhisi lahayd ama dhaqaalihii ay adeegyada loo baahan yahay ay ku samayn lahayd. Laakiin shacabku waa waxa weeye isagu inta uu haysto, maadaama uu u madax bannaan yahay maanta, ganacsigana xor uu yahay, waxa ay haystaan maalgelin culus ayay dalka ku hayaan. Oo waxaan hadda aad ka warqabtaan in Kenya iyo South Africa iyo wadamo badan oo Soomaalidu ay maaragtay dhaqaalo badan u yihiin in lasoo rarayo oo dalka gudihiisa lasoo gelinayo. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ififaalo u tahay Soomaaliya dib u dhiskeedii in uu muhiim u yahay. Haddana aqoonsiga Maraykanka wuxuu dedejinayaa wadamadii fariimaanada ay u jiidnayd oo dhan oo ahaa Soomaaliya waa jecelnahay inaan wax tarno, gaar ahaan wadamada Khaliijka iyo wadamada saaxiibada iyo wadamada Muslimka ah ee fariimaanada u jiidnayd ee ka dhur sugayay bal reer galbeedku waxa ay yidhaahdaan, maadaama maanta adduunka hal quwadaa jirta, quwadda Maraykanka. Haddii Maraykanka iyo handbrake dejiye, inta kalena waa dejinayaan. Marka insha Allah waxaan arki doonaa isbeddel dhaqsaa in la arko.
Aad baa umahadsan tahay. Dabcan doodan sidaas oo kale waxaa nagala qaybgelaya oo iyaguna aanu su-aalo ka weydiinay qaar ka tirsan siyaasiyiinta Soomaalida oo ku sugan magaalada Muqdisho, Daahir Maxamuud Geelle oo hore u ahaan jiray wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd, iyo sidaasoo kale Maxamed Axmed Tiicey oo gudoom ah madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa su-aaliyaha inoo weydiin doona magaalada Muqdisho.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Aad iyo aad ay TV ugu mahadsan yahay TV-ga Universal iyo howlwadeennadiisa. Munaasabad aad u qurux badanna waa ay ku soo aaday dowladda Soomaaliya oo 22 sano ka bacdi dowladda Maraykanka ay u aqoonsatay dowladaha caadiga ka mid ay u aqoonsatay, oo macnaheedu ay tahay xilli ku meel gaarka inuu dhammaaday.
Oo dowlad rasmi ay tahay kusoo aaday, aad iyo aad arrin u wanaagsan waaye, waana arrin shacabka Soomaaliyeed guul uu helay ah. Su-aasha quruxda badan ee ku aadan arrinkaas waxay tahay waddadee loo maray. Runtii waddo waxaa loo maray aad iyo aad u dhib badan. Nidaamkii road mapka ahaa dalka loo dejiyey ayaa waxa uu qorayay in tillaabooyin la taaban karo la qaado, xagga amniga laga qaado, xagga siyaasadda laga qaado, xagga dib u heshiisiinta laga qaado, la gaaro marxalad dadka Soomaalida ay isdoortaan iyagoon iskaga raaricin doorashada iyo doorashada habka ay u dhacayso iyo meesha ay ka dhacayso, isla markaasna dadka Soomaalidu ay qirtaan, ay ogolaadaan natiijada ka soo baxda meeshaas. Arrimihii road mapkaas ku qoraa ayaa waxay u dhaceen sidii loogu talagalay. Xagga amniga in wax laga qabta bay ahayd, waa la ogsoon yahay. Amnigii aad iyo aad u hagaagsan ayaa lasoo gaaray bishii Sebtembar oo doorashooyinka ay dhaceen. Runtii amnigaas waxaa loo maray xanuun badan. 3500 oo askari iyo sarkaal ayaa dadka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya kaga dhimatay. Dad xildhibaano 20 gaaraya ayaa ku geeriyooday iyagoo howlahoodii ku dhex jira. Toddoba wasiir oo wasiiradii Soomaaliya ka mid ah ayaa iyaguna sidoo kale howlahaas oo kale u geeriyooday. Marka amnigaasi ayaa taas ayaana suuro gelisay markii dambe in la yidhahdo Soomaaliya amni baa ka jira, doorashooyin bay qabsan karaan, doorashooyinkana waa inay qabsan. Intaas waxaa sii dhinac socday dib u heshiisiinta gudaha ayaa waxaa loo tegay dhammaan gobollada dalka, dowlad goboleedyadii baa loo tegay, iyagii baa ka qayb galay, madaxda qarankaa booqatay, iyagii baa booqasho ku yimid halkan. Ilaa laga soo gaaray Sebtembar la yidhaahdo haa, doorashaan isku waafaqsannahay, ayna gaarto in 42 murashax ay aaminaan inay doorashada inta u tartamaan ku guuleysan karaan. Marka dambe dhowr iyo labaatan ay isku soo ururaan, laakiin 40 ay ahayd. Arrimahaasoo idil ayaa waxaan dhihi karaa jidka loo maray oo dhibka badnaa ayaa wuxuu ahaa ballanqaad dowladda Maraykanka ona waa jiray oo ahaa haddii nidaamka asaga ah la maro, natiijadii ka soo baxday iyo ciddii ku soo baxdaba inay dowladda Maraykanka wixii ka soo baxa aqoonsan doonto. Marka arrin jid dheer loo soo maray oo dhib badan loo soo maray oo dhiig badan loo soo maray, gunaanadkiisii iyo gabagabadiisii ayay ahayd aqoonsiga. Runtii waana wax Soomaali ay shaqaysatay.
Marka misleeda waxaa jira astaamo ay la timid dowladdan muddada kooban jirta oo dedejiyey in aqoonsigan Maraykanka uu siiyo dowladda Soomaaliya, mise waxaad leedahay howl diyaarsaneed ee waqtigeedii la kulantay dowladda iminka jirta?
Maya, hawl diyaarsan xataa markaad ku dhaqaaqaysid ka faa'iidaysid wax baad qabatay. Laba arrimoodba waa laga cararaa. Laba arrin koowaad laga carara waxa waaye in la yidhaahdo zero bay wixii ka bilowdeen oo aqoonsigaani afartii bil unbaa lagu bisleeyey. Arrinka kalena dowladdaana kaalin kuma lahayn in la yidhaahdo, iyaduna waa qalad. Dowladdu kaalin bay ku lahayd hanaanka wuxuu dhacaan hanaankii doorashadii bay dowladda hore hawsheeda ku ekayd, xukuumad dhisidda, dadka isku haynta, baarlamaanku inuu howlgalo, dowladdanba ayaa iska leh, iyo xataa inay u muuqato in dowlad la aqoonsan kara ay noqoto. Laakiin hawsha waxaan ka wadaa ballanqaad hore oo loo ballanqaaday Soomaalida, dowladda Soomaaliya, dadka Soomaalida, haddii nidaamkaas laysku aamini kara ay sameeyaan in la aqoonsanayo ayaa jiray. Waxaan iga dhinaa dowlado kaalin mugle ka qaatay meesha inay hawsha soo gaartana waa jireen oo geed dheer iyo geed gaaban u koray in Soomaaliya nidaam caadi uu kusoo noqdo oo la aqoonsado si dowladda Turkiya oo kale oo weyna garab taagan oo abaal gaara dadka Soomaalida inay u hayaan mudan.
Maxay marka faa'iida u leedahay Soomaaliya arrintan aqoonsiga Maraykanka adoo dhinacyo badan ka eegaya?
Aad iyo aad bay faa'iido badan ugu leedahay. Waa midda koowaad, dadka Soomaalida deeqda ay lahaayeen bay madax bannaananayaan. Haddii hanti ka xiran ay jirto, hantidoodii baa furmayso, xoolahooda inay ka faa'iidaystaan baan gar u yeelanayaan, dowlad dalka dhaqanaysa inay noqdaan bay gar u yeelanayaan. Iyaga nafsadooda ayaa mucaamalaadka iyo dowladaha ay la mucaamalayaan ayay waxay noqon karaan dowlad la aamino. Laakiin arrinkaasi kuma xirnaanaya kaliya dowladda Maraykanka inay ku aqoonsatay, waxay ku xirnaanayaan dalkaaga gudihiisa inay isqaadasho ay ka dhacdo. Macnaha waxaan kaga jeedaa maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada, ee baarlamaanka, xukuumadda, siyaasadda, shacabka, qabaa'ilka, dhaqanka oo dowladooda ku dhabar aadan marka la arko ayaa waxaa lagu ay noqonaysaa arrinkan arrin midho dhalo oo meel mara. Marka dowladda Soomaaliya fursad baa ka hor muuqato, fursad baa la siiyey, laakiin fursad oo ku filan ma ahan. Shaqada 90% iyadoo ku harsan yahay oo laga rabo inay adduunka tuso in dadkii Soomaalida ay dowladdu ahayd ay ku dhabar aadan yihiin, maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada, hanaanka maamulada loo sameynayo, baarlamaanka, haddii axsaab ay timaado, siyaasiyiinta kale, in dadka Soomaalida ee dowladooda garab taagan in la arko ayaa wuxuu ay miro dhal ku noqon karaan.
Weli waxaan guda jirnaa barnaamijkii Dood Wadaag, gaar ahaan qaybtii idinkaga imaanaysay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa hadda ila fadhiya madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb, Maxamed Cabdulaahi Aadan Ticey.
Maxamed, bal sidee adiga kula muuqataa aqoonsigii dowladda Maraykanka ay siisay dowladda Soomaaliya muddo 22 sano kadib? Qaabkii loo soo maray marka aad qiimayso sida uu ku yimid, maxay kula tahay arrintaas?
Marka koowaad, laba qorshaba waxaan isleeyahay faa'iiday u leedahay. Waa badan yihiin faa'iidada ay leedahay, laakiin haddaan kasoo qaado laba mowduuc kasoo qaado noqdo. Marka koowaad waxay tahay 21 sano kadib waxaan galnay shaashadii adduunka, oo macnaheedu ay tahay waxaan ka mid nahay dowladihii dalka ka jiray. Dowladuhu hadday rabaan ha maamul xumaadaan, dhibaataha ka jirto, laakiin dowlado la aqoonsan yahay ahaayeen. Sidaa la ajligeed aqoonsigaas la-aantiis wax badanaan ku weynay. Tas labaadna waxay tahay, waxaan isleeyahay haddii aqoonsigani xilliga uu yimid wuxuu awood siinaa in dowlad awood leh ay jirto, because heshiise caalamiya geli karta, isla markaasna u danayn karta ummaddii. Meesha dowladihii ka horreeyey ay ahayn dowlado kumeel gaar ah, isla markaasna ay suuragal ahayn inaysan heshiis geli karin. Laakiin maanta Soomaaliya oo dhan meeshay rabta ha ahaato, waxa weeye hal dowladaa loo aqoonsan yahay. Sidaa la ajligeed waxay ka faa'iido badan tahay sidii hore. Waxaan isleeyahay waa fursad maanta u furan ummadda Soomaaliyeed, si qaasana maaragta la rabo inay uga faa'iideeyaan dowladdan federaalka ah, inay uga faa'iideyso shacabka. Waa fursad maanta ay ayagu haystaan. Shaqadan lagu yimid federaalka lagu yimid lana aqoonsanayo waxay soo martay jid dheer. Madaxweyneyaal hore oo kumeel gaara ka horreeyey shaqo badan soo qabtay, ninba meel buu uu ka lahaa shaqadiisa. Waxaad moodaa marka maanta inay ayagu ku yimaadeen xilli wanaagsan oo ah inay dowlad federaal oo rasmiya oo la aqoonsan yahay ay noqdaan. Waxaan aaminsanahayna aqoonteedana waa leeyihiin, inay uga faa'iideyn doonaan ummaddana waa aaminsanahay haddii Ilaah yidhaahdo.
Waay, Maraykanka sanadii u dambeeyey Soomaaliya wuxuu kula macaamilaya weliba muddooyinka u dambeeyey siyaasadda labada geesoodka ah, oo dowladdana uu ku gacansiinaya, maamul goboleedyadana uu ku gacansiinaya. Laakiin hadda wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya uu si rasmi u aqoonsaday. Dabcan arrintaas waxay muujinaysaa howlaha guud ee Soomaaliya in dowladda lagala hadli doono. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka mar la weydiiyey waxay ka yeelayaan siyaasaddaasna, waxay sheegtay in waqti dhammaaday uu yahay. Marka bal ka warrama idinka dhaawac intee laga ayay idinku leedahay ama idiin geysan kartaa haddii Maraykanku si rasmiya u joojiyo siyaasaddii duwa taraagga ahayd?
Waxaan aaminsanahay wax dhibaata uma keensanayso maamul goboleedyada. Marka koowaad, sababo badan jira awgeed. Horta dual track policyga uu Maraykanku sameeyey aada effective uma ahayn, oo xilligii la sameeyey inta badan siyaasadda Maraykanku waxay qaadataa waqti dheer inay policygaas ama sharcigaasi uu noqdo mid dhaqan gala, waqtigay qaadataa. Tan labaad waxay tahay Soomaaliya mar walba sida constitutionka ama axdi qarameedka dowladda u yaala wuxuu yahay in Soomaaliya ay noqonayso federaal. Micnaheedu marka waxay tahay federaal markay noqonayso waxay u baahnaanaysaa laba gobol iyo ka badan oo maamul goboleedyo ah. Sidaa la ashrigeed ayaga awood badankooda yeelanaya sida ku qoran constitutionka. Marka mar walba haddii dual trackgii uu toos u imaan lahaa maamulada iyo hadduu u imaan lahaa toos dowladda, dowladduna ay noqon lahayd central dowlad ah oo maaragta awood xoogoo dhexe leh, kadibna qaybisa maamulada u qaybisa. Waxaan is leeyahay mar walba waxaa faa'iidadu tahay benefitkii ama wixii gaari lahaa shacabka Soomaaliyeed, ama Maraykan ha ka yimaado ama meel kale ha ka yimaado, wuu soo gaaraa. Balse in straight loola dhiilgareeyo maamulada, runtii waxaad is leedahay dhibka jiraa wuxuu yahay maamulada qaar ma ahayn effective oo kuwa jira ama shaqeeya ma aha.
Marka la fiiriyo dowladihii dalka soo maray ee ka horreeyey dowladda iminka dalka ka jirta, sidaanu la soconno, kasoo qaad dowladdii ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa Cabdirashiid, xiriirka diblomaasiyadeeda caalamiga dowladda Maraykanka xilliga la lahayd. Dabcan dowladdaas waxay ahayd dowlad hadafkeeda siyaasadeed iyo siyaasaddeeda arrimaha dibaddu ay cad yihiin, oo waxa ay dooneysana taqaan, go-aan cadna qaadan karta. Dib markaan u fiirino, dunidu laba awoodooda ka jirtay oo dabcan Warsaw iyo NATO, oo galbeedka iyo barigu Maraykanka iyo Sofiyetigu ay kala hogaaminayeen. Xilligaas haddii Maraykanku kugu xumaado, waxaa dhici karaysay inaad heli karto Warsaw iyo Sofiyetiga inaad xiriir la samaysan karto oo muddo ay suuragal. Hadda adduunku waa ka duwan yahay, waddanka Maraykanka ayaa hormood u ah siyaasadda caalamka ka socota oo dhan. Dowladda Soomaalidana waxaad moodaa inay ka liidato dowladihii hore Soomaaliya usoo maray. Haddaanu dib ugu noqonno xagga go-aan qaadashada amaba xagga siyaasadda, dowladda hadda jirtaa go-aan cad ma qaadan kartaa oo dowladaha caalamka heshiis ay la gashay ma fulin kartaa?
Waxaan ku horeynayaa Professor Guure.
Cawl, waa mahadsan tahay. Horta xaaladii 60kii la joogay ama markii Allah naxariistay madaxweyne Prime Minister Cabdirashiid uu tegey Maraykanka 62kii, duruufaha markaa Maraykanka waagaasi wuxuu ahaa wadan ka soo horjeeda isticmaarka oo isagu wadamada markaa ka xoroobay isticmaarkana gacan qabta, kuwa isticmaarka ku jirana ma taqaannaa u dooda. Marka Maraykanka laftigiisa wuxuu ahaa markaasi wadcigiisa noocaas ahaa. Maanta Maraykanku waa awoodda keliya adduunka jirta. Marka aad fiiriso qaabka u dhaqmayo maanta, wuxuu egyahay kuwii mustacmarayaasha ahaan jiray si ay u dhaqmi jireen inuu maanta isaga u dhaqmayo oo si dhaqankiisii u isbedelay. Ta kalena waa sidaa sheegtay oo waagaas waxaa jiray Warsaw iyo NATO, maanta ma jiraan, waa adduunku waa unipolar oo hal quwadaa jirta. Marka duruufaha maanta jira maanta waa kala gedsan yihiin. Dowladda Soomaaliyeed haa, way leedahay awood ay go'aan ku qaadato. Mathalan waxaad hadda aan ka warqabnaa dhammaanteen madax dowladdu inay ay heshiis la soo seexatay dowladda Turkiga ah. Heshiiska ugu horreeya ay Soomaaliya la gasho wadanka shisheeya oo bilateral ah wadanka Turkiga ah. Sidoo kale heshiis lala seexidaa jira dowladda Ethiopia. Heshiisyo badan oo xigayna waa jiraan oo ay dowladdu geli doonto. Marka dowladda maanta waxay kaga duwan tahay oo marka la leeyahay kumeel gaarka waa laga baxay oo waxaa la galay dowlad rasmi ah, waxaa weeye waxay awood u leedahay in ay dowlad alla dowladday doonto ay maanta xiriir oo sokeeyo oo maaragtay ama ganacsi ama military ama mataqaan wax wada qabsi ay oo iskaashi ay la samaysan karta adduunka, dowladda alla dowladday doonto. Marka xarig xiraya maanta ma jiro oo awooddaas way leeyihiin, capacitygeedana maanta way leeyihiin, waayo capacityga dowladdu waa dad shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed aqoon-yahankiisa iyo waxgaradkiisana maanta diyaar bay u yihiin dhammaantood, nin walba kaalinta uga aadan inuu isaguna qabto. Haddii marka ay dowladdu ay dooneyso in dad capacity lo Soomaaliya la helo, waa la helayaa, waana buuxaan. Haddaba Xamar bay dhooban yihiin iyo meelo kale, welina waa lagu sii socdaa. Marka dowladdu way leedahay capacity-gii, waana awoodaa maanta inay sharci ahaan marka dhinaca qaanuunka laga fiiriyana inay dowladda alle dowladda rabto ay la samaysato xiriir.
Aad ma mahadsan tahay, Professor Dhaqane.
Walaalkay waa xildhibaan, marka wuu dhihi karaa dowladda capacity way leedahay, laakiin anigu xildhibaan miyo, waxaan umalayn xoogaa inaan xor ka ahay arrintaas. Marka dowladdu waa dowlad curduna, dowlad u baahan in garab la siiyo, ama aqoonyahan ha noqoto ama shacab ha noqoto ama haween ha noqoto, qurba joog ha noqdeen ama kuwa gudaha joogo, in garbaha la galo dowladdu way u baahan tahay. Waxyaabaha oo theoryga international lawga marka la fiirinayo, kolleytaba looyaro badan ayaa qabnaa oo garanaya qeybaha. Marka theoryga oo la yidhaha declarative theory ah in waddan uu caddaysto inuu xiriir wanaagsan la yeesho oo aqoonsado waddan kale, waxay ku xiran tahay afar waxyaabood. Waxyaabaha ugu horreeya waxa waaye inay leedahay area ama juqraafi xadidan oo la aqoonsan yahay. Soomaaliya way lahayd, waa la aqoonsanaa. Waa inay leedahay permanent population, dad jooga oo dhan ku dhaqan, si joogta ugu dhaqan dhulkaas. Waa inay leedahay dowlad. Afaraad oo ugu muhiimsan waxa waaye waa inay capacity ay ku fuliso agreementigii, ama ha noqoto bilateral oo ay la gasho waddan, ay la gasho heshiis, ama ay la gasho multilateral, wadamo badan sida European Union oo kaleeto ay la gasho, ama ay la gasho Arab League, ama ay Turkiga keligiis la gasho, ama Norway la gasho. Way awoodaa. Berigi hore waxay leedahay dowladdii Siyaad Barre ugu dambeysay IMF ayay heshiis la geli jirtay. Waxay la geli jirtay KfW oo Jarmala oo ah bangiga maaragtay dhaqaalaha siiya dowladaha soo koraya. Waxay la geli jirtay International Bank of Reconstruction and Development oo ah bangiga ay leeyihiin dib u dhiska iyo horumarinta ee reer Yurub ay leeyihiin, Islamic Bank, Kuwait Fund. Waxay la geli jirtay heshiisyo gaara. Heshiisyadaasi waa la xadiday because waxyaabihii ka dhacaya, tayadii ay dowladdu lahayd inay xataa maamulaan inta yar ee soo gasho oo dhaqaalaha ayaa maqnayd. Waxaa nala ku tuhmayey inay musuq maasuq badan iyo isdabamarin ay jirtay. Waxaasoo dhan waxaa u malaynaa inay sharci dejiyaasha baarlamaanka oo ah quwadda xadida ama kontaroosha agreementska in la fuliyo, in la raaco, quwadda Sharci ka soo dejisa ee u dhista mechanismkii ama qaabkii musuq maasuqa iyo hantilusiga lagu kontarooli lahaa, inay maanta aanu haysano legislative shaqaynayo, judiciary shaqaynayo, madaxtooye committed ah. Saddexdii qaybood waxa keliya oo naga maqan waa dadkii aqoonta lahaa iyo taageeradii shacabka, ama gudaha ha joogaano ama dibadda ha joogaano, qurbaha ha joogaane. Waxaa xaqiiqo ah haddii maanta ay Soomaalidu ay £1 ay bixiyaan, kuwa qurbaha jooga, ama $1 ay bixiyaan oo ay ku kabaan barnaamijyo lagula xisaabtami karo qaable, waxaan qabnaa inaan leenahay kartideed, aqoonteed iyo Soomaalida oo lagu yaqaano inay yihiin dad hadday u soo jeestaan wax qaban karo. Marka waxaan aaminsanahay capacity inay bilaabatay, laakiin ay curdun tahay, lana inay habboon tahay inaan garab galno. Xildhibaanku waa muhiim inuu warbixin naga siiyo, waan aragnaa, laakiin xaqiiqa waxaa ah hadday dhalatay, horey kama ordayso.
Aad ba umahadsan tahay, Dhaqane. Haye haye.
Horta waa siduu u sheegay oo dabcan wadan marka la ictiraafayo, waan wadan ahaan 60kii baana la ictiraafay. Marka ictiraafka hadda wuxuu ahay Aqoonsi, kalsooni siin dowladda, sharciyada dowladda in la yidhaha sharciyad bay leedahay, waa sharci siin.
Aqoonsiga dowladda.
Marka sharciyaddana la siiyey, waxyaabaha la fiirinaya waxaa ka mid ah capacity ahaan. Soomaaliya 60kii iyo maanta maantay capacity badan tahay. Shacabka marka la yidhaha maantay dhaqaale badan yihiin. Aqoon-yahan marka la yidhaha Soomaaliya maanta ka aqoon-yahan badan tahay. Marka capacity ahaan marka la qiyaasayo Soomaaliya maanta, waxaa la fiirinayaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dunida dacladeeda ku nool, Maraykan, Yurub, Australia, Carabaha, dalka kuwa jooga ayaa la fiirinaya oo laleeyahay okay, capacity leeda Soomaaliya. Marka la xisaabayo mathalan per capita income-ka qofka Soomaaliga ah, lama xisaabinayo keliya lacagaha noo yaal. Waxaa la xisaabinaya waxa weeye dhulka beeraha, dhul beereedka, kalluunka intaanu heli karno, tan oo lasoo saari karna sanadkii, xoolaha aan leenahay ee nool iyo wixii kale oo mataqaanaa markaa dhadhow ee markaa la qiyaasi karo. Marka Soomaaliya waxaa lagu qancay waxa weeye capacity inay leedahay. Runtiina waxa weeye processkan wax badan buu soo socday oo mar walba waa la fiirinaya, waa soo sheegay. Laakiin hadda dee wadamada maaragtay Maraykanka iyo Yurub ay ugu horeeyaan oo ayagu maaragtay nimanka fariimaanada noo jiida asaan hore u sheegay, waxay gaareen qanaaco ah dowladda tan inay fulin karto heshiisyada, sida uu sheegay doctorka, heshiisyada ay galeen. Haddii kale heshiis yaa kula gelay haddaadan fulin karin? Cidi kula geli mayso haddaadan tayadeeda lahayn, cidi kula geli mayso. Capacitygana waa jiraa. Maamul wanaaggii nala ka rabayna, inkastoo weli liiska aanan ka bixin oo aan weli ku naal mataqaanaa saynta xagga maaragtay maamul wanaagga, laakiin kolley waxa muuqda oo qanciyey waa ifafaalaha hadda socda.
Professor Guure, haddaanu dib ugu noqono, madaxweynuhu markuu tegey waddanka Maraykanka, dad banaanbaxaya ayaa hoolkii shirka kaga qaybgeli lahaa boorar soo qaato halkaa isugu. Dadka marka aanu fiirino waxay ka cabanayaan arrimaha federaalka in sidii la rabay sharci ahaan inaan loo maamulin. Tusaale ahaan, dib markaan u noqono labadii maalmood ugu dambeysay, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in meelihii gobolada qaarkood warqado lagu magacaabi doono oo la samayn doono sida sharciga dastuurka. Adigu xildhibaanka aad ka tahay amaba lagu soo doortay dowladduna, waxaa u qabaa federaalku dowladdu kaliya inay fududeynaysa, aanay ahayn ciddii magacaabi lahayd. Taa laftigeedu muran badan ka taagan yahay, soo lama dhihi karayo xagga sharciga amaba dastuurka mararka qaarkood waa lagu xadgudbayaa?
Lama dhihi karo. Horta wax dhowr arrimood oo muhiim oo loo baahan yahay in la fahmaa jira. Dastuurka aan hadda haysano kii rasmiga maaha, rasmi maaha weli. Waxa asaga laftigiisa waa ku meel gaar, waa provisional. Manaa kii hore wuxuu ahaa axdi qarameed, kani hadda aan haysanana waa dastuur ku meel gaar ah. Axdi qarameedka waa ka nimid, waxaan u gudubnay dastuur laakiin ah ku meel gaar. Marka dastuurkan inta laga jaangoynayo oo la maaragtay laga dhammaystirayo oo ay ummadda Soomaaliyeed u codaynayso, ilan waa inay sharciyadiisu waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed. Baarlamaanka iyo xukuumadda waxay leeyihiin waajibaadka inay soo dhammaystiraan, dib loo fiiriyo, dib loogu noqdo, la dhammaystiro, la diyaariyo, kadibna referendum la qaado, shacabka ay u codeeyaan inay qaadanayaan in kale. Dastuurka marka la qaato, marka ama federaal aan qaadano ama unitary aan qaadano ama decentralization aan qaadano, markaas ayaa lagu dhaqmayaa wixii hadda waxaa laga hadlaya. Waxa weeye weli horta dalka marka laga reebo Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Ximan Xeeb oo iyagu mataqaanaa maamulo ah, Inta kale koonfurta marka aad fiiriso, nidaam rasmi ah oo hadda weyn marka laga reebo gobolka Banaadir kama jiro. Sidaa daraaddeed xukuumadda marka waajibka saaran waxa waaye in laga dhiso goboladaasi maamullo kumeel gaara inta laga gaarayo processkii constitutionkii rasmiga ahaa laga dhamaystiro, maamullo kumeel gaara oo ay dadka awoodayaan in ma taqaannaa ayagu inay doortaan madaxdooda. Marka dowladda waajib saaran wey inay dhamaystir. Waajibaadka ay dowladdu leedahay waxaa ka mid ah dhamaystirka federaal nidaamka federaalka haddii la isku raaco. Waa garad soo maaha? Hadda waa noo qoran yahay, laakiin si loo dhammaystiro isaga laftirkiisii dowladdu waxaa ka saaran waajib aad u weyn oo inay federaal inay ma taqaannaa maamuladii gobollada ay soo dhammaystirto. Marka siyaabaha loo doonaya marka waxaa laga yaabaa dadka qaar inay kala gedisan yihiin. Dowladdu waxay rabtaa, intaan sidaan ka warqabo anigu xukuumadda kama tirsan, laakiin xukuumadda waxay rabtaa waxa weeye in laga soo bilaabo maarata hoos oo grassroots level laga soo bilaabo, oo marka hore la soo dhiso degmooyinkii. Marka degmooyinka la soo dhiso, in markaa dad mathala degmo kasta inta meel laysugu keeno ay iyagu gobolka dhistaan. Dadka qaar waxay rabaan marka in gobolka inta la dhiso degmooyinka loo noqdo. Marka labadaas aragti ayaa horta waxa weye waxa hadda ma taqaannaa laga dooday, dood baa socota weli. War ma teebaanu qaadanaa? Waayo markaad tirahdo kor aan ka dhisno, waxaa imanaya guux badan baa jira. Laakiin markaad degmooyinka u noqoto, aad degmooyinka iyo tuulooyinka inta dadka ka soo dhisto, ay markaa iyagoo mataqaana dad mathala aad keento, sida hadda maarata xildhibaanadu ay u mathalaan gobollada ama mataqaana beelaha u mathalaan oo kale, dad mathala ay markaa gobolka intay yimaadaan gobolkii marka sidaa lagu dhiso. Marka aragtida dowladda oo ah waa tan dambe oo ah ma taqaannaa in marka hore deegaanada la soo dhiso, kadibna gobolka loo yimaado. Inta taa laga gaarayo marka lagu jiro, marka si aan meeshii vacuum u imaan, waddamada meelaha weliba hadda ay ka baxaan ma taqaannaa mucaaradku ka baxaan, waxaa loo sameynaya marka nidaam kumeel gaar ah oo muddo kooban ah, si aan meeshaasi u iman maaragtay firaaq ama vacuum aan u iman oo dowladda u iman.
Aad baa umahadsanta, Professor. Haye.
Pointigaasaan rabaa inaan ka qaato.
Haye.
Anigu waan ka soo shaqeeyay Asia. Waxaa xaqiiqaha aan soo arkay, xaqiiqada uu sheegayo walaalkay 100% waa ku raacsanahay. Maamul loo dhan yahay oo raalli layskaga yahay lama samayn karo ilaa meel oo markaa cadow inta lagu saaray lagu dagaalay. Waa in la abuuro xaaladii dadka iskugu keeni lahaa, xaaladii oo la dejiyo oo dadkii environmentigii ama xaaladii markaas isku ay ku dooran lahayn cidir. Maanta lama samayn karo. Kuwaa weli dagaal iyo qoryo wata, lamana dhihi karo taga. Xaqiiqda waxay tahay in kumeel gaar si loo gaarsiiyo xaaladaas lagu qaban karo maaragtay convention ama conference ay isugu yimaadaan ama shirweyne ay isugu yimaadaan dadka beesha dhigto. Waana sida uu sheegay walaalkay, from village level city waxa la yidhahdo waa unuga ugu yar nidaam loo soo dhiso. Nidaamkaasu waxaa jiray Baydhabo berigii dowladda Cabdullahi Yuusuf transitionka ahayd, kumeel gaarka ahayd, in laga bilaabay degmooyinka Baydhabo iyo agaarkooda. Runtii ma aysan shaqayn. Sababtayn u shaqayn waxaa weeyaan niman yar yara oo dhaqankii iyo dadkii iyo situationkii localka aanan aqoon oo dibadda ka yimid, waxaan ka wadaa ajnabi ah, ayaa horboodayay. Nin rag Soomaali way la shaqaynaya dabcan, laakiin aniga waxaan qabaa aqoonyan ahaan in bulshadaas dhul ku dhaqan marka grassrootka ama laga soo bilaabo tuulo ee ay timaado mechanism waxaa jira la yidhaahdo 50+1, oo ah marka 50 tuulo, 50 tuulo waa wax annaga nala ku soo tabaro aan samaynay, Philippine aan ka samaynay, meesha Mindanao la yidhaahdo istumar baa laga sameeyey. Waxaa la sameeya markas 50 tuulo laga soo dhiso maamul oo ay leeyihiin qaabkii tuulo ayaa waxaa laisugu imaanaya district. District marka laisugu yimaado oo 21 mudanayaal oo districtkaas xakuma ay leeyihiin, ayaa haddana waxaa laisugu imaanaya regional. Ma dhacayso in nidaam la isku raacsan yaha la helo oo sida hadda Jubbooyinka taagan oo kale, iyadoon mid walba marka hore Gedo aysan keedi helin, iyadoo aysan helin maaragtay Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, nidaamkoodii kor baa layskugu imaan karaa. Laakiin haddii kor laga bilaabo hoosna waxba jirin, qabsigii iyo dhibaatadii ayaa jiitamayso. Marka waa ku raacsanahay, waa ku raacsanahay walaalkay.
Aad baa aad baa umahadsantaha, Professor Dhaqane. Dad badan oo aqoon-yahan Soomaaliya ayaa iyaguna sidaas oo kale nagala qaybgelaya. Fursadda ugu horeysa waxaan siina Cabdaaye. Haye haye.
Bismillaah. Waxaan salaamayaa profesorka iyo xildhibaanka.
Sidoo kaleeto bahda Universal ugu horeeya Cawil. Salaan kadib, xaqiiqdii hadal waaba la dhameeyey. Nimanka aqoon-yahanka ama xildhibaanka horta hore inta badan way rorogeen wixii laga hadlayay, laakiin markii aan bal u gudbo, waxaan rabaa, Soomaalida waxay tidhahdaa dadka odayaasha ah arrintaa iyadaa waa la dhex qabateeya. Bal horta waxaan rabaa, habeen dhaweydna waan dhegeysanayey madaxweynihii hore Cabdiqaasin, wuxuu ka hadlay arrintan aqoonsiga Maraykanka xilliga uu naga gadooday iyo mataqaanaa hadda waxaa soo celiyey. Horta hore gadoodka oo 30 iyo dhowrka dowladooda oo Soomaaliya usoo gurmaday, natiijada ugu dambeysay, aniga kolleyba waddanka waa la wada joogay, waxay ahayd ayagaaba qartayba in ay ku fashilmeen barnaamijkaas oo qaladkiina qaatay. Marka xoogaa waxaa moodaa arrintaas Soomaalida xaggeeda qaladka kama imaan oo dhinacooday qaladka, maadaama dadka kabacdina ay dagaal la galeen, markii hore ay ku yimaadeen inay gargaarayaan. Marka qaladka ayaa qaatay. Waxaan rabnaa marka arrintaas saas inaan ku dhex qabatayno. Dabadeed xilliga uu Maraykanka uu ku soo laabtay in arrinta Soomaaliya aqoonsi midaan ma aha, wuxuu Kampala Accord iyo shirkii ka horreeyay Nairobi ka dhacayay ee maamulada, markaas ayuu wax ka istaaray ilaa dowladda Soomaaliya hadda cageeda ku istaagtay, waxbuu ka soo waday.
Marka arrintaasa ugu wacan leedahay.
Arrintaasa ugu wacan.
Aad baa umahadsantahay Cabdi Cumar, haye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib waa idin salaamaya dhammaan dadka telefishinka qaranka, telefishinka Universal TV fiirsana ee adduunka dacaladiisa joogo. Waxaan marka hore ku bilaabayaa horta aqoonsiga ayaa xoogga la saaray. Waxaanan filayaa haddii ay bahashu hoos ka qurunsan tahay, aqoonsiga keliya inuusan waxba tarayn. Marka maadaama hadda la dhisay dowlad aanan ku meel gaar ahayn oo dowlad rasmi ah, ee gobolladii Jubbooyinka iyo gobolladii kalena dhibaatooyin badan ay ka taagan yihiin, isqabsi ay ka jiraan, ee loona soo booday in la yiri maxay ahayd Maraykanka aan aqoonsaday oo arrintaasaan ku guuleysanay, maxay marka soo kordhinaysaa? Laba qodobo. Number one, dhaqaalaha maxay kusoo kordhinaysaa aqoonsiga Maraykanka uu aqoonsaday ee Soomaaliya? Soomaaliya hore xor u ahayd, horaa loo sheegay inay xor ahayd, oo aqoonsigu waa in maxay ahayd uun dowladdaas hadda jirtaahay inay dee kumeel gaar ka baxday unbaa loo aqoonsaday, laakiin xornimo looma aqoonsano. Soomaaliya 60kii xorowday. Number labo, arrimahan hadda taagan ee gobollada ah ee isqabsiga ah ee ay weliba lugaha kula jiraan dowladaha deriska ah oo ay influence badan ay ku leeyihiin, maxay ka tari doontaa arrintaas iyada laftirkeeda? Oo ma laga yaabaa, maadaama hadda aad leedihiin dowladda Maraykanku, sida aan wada ognahayna, ay tahay quwadda keliya adduunka ka jirto, in ay faragelinta dowladaha ee Soomaaliya deriska la ah ay ku hayaan inay iyadana wax ka qabato? Arrintaasna macquul ma tahay oo suuragal ma tahay? Intaasaan kuladaas su-aalan kusoo koobaya.
Aada umahadsantahay Cabdi Cumar. Jaabir, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waa idin salaamahayaa khiyaarta banalka fadhisa. Haddii aan kusoo dhowaado barnaamijka caawa ama mowduuca caawa laga hadlayo oo ah aqoonsiga ay dowladda Soomaaliyeed ay heshay. Horta runtii dowladdan 4 bilood iyo xoogaa bay jirtay, waxayna ay ku guuleysatay run ahaantii waxyaalo badan oo aan dhihi karo anigu waa miracle ama waa maaragtay cajiib bay leeyihiin. Mathalan waxaa ka mid ah iyadoo oo 20kii sano ama 22kii sano ee aanu ku soo jirnay, 10kii sano horeeto waxaanu ku jirnay dowlad nooma dhisnayn, oo markaas dalka waxaa ka jira anarchy iyo chaos iyo waxbaa ka jiray iyo fawdo iyo dagaal baa ka jiray. Waxaa naloo yaqiinay markaas dalkii burburay ayaan 10kaa sano naloo yaqiin. 10kii sanoo dambeeto dowladda ku meel gaara ayaanu na soo maray oo ay beesha caalamku ay nagu taageertay inaanu dhisanno, ayadana failed governmentsaa naloo yaqiin. Hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin, madaxweyne Xasan Sheikh run ahaantii meesha uu aqoonsiga ka bilaabay waxa weeye waa meeshii ugu koreysay weeye. Waxa weeye dowladda Maraykanka waa the super power, ma jirto yani maaragtay cold war iyo ama Midooda Sovieti oo ay yani sida hadda aad sheegteen oo kaleeto super powerro kaleeto ma jiraan. Marka sidaa daraaddeed albaabka uu garaacay waa albaabkii ugu muhiimsanaa weeye, ugu muhiimsanaa weeye. Waxaana la filayaa Hadda markuu ka soo tegay dowladda Maraykanka, wuxuu ka qayb galay shirkii dhaqaalaha Carabta ee looga hadlayay Riyaad ee Sacuudiga. Sida loo soo dhoweeyey ma malayn karaysid. Hadda maantay idaacaduhu waxay sheegeen Kenya inay safiir cusub ay u magacowday oo ay geysay maanta Soomaaliya oo ay ka furanayso safaarad ay ka furanayso. Marka waxa weeye aqoonsigaasi run ahaantii waxyaalo badan buu wax weyn buu taraya.
Wax weyn buu tari doonaa.
Waa mahadsantay.
Aad Aad baa umahadsantahay, Jaabiri. Dabcan dad badan oo Soomaaliya oo adduunka dacaladiisa ku nool ayaa barnaamijka daawanaya. Qaybaha ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliya ka shaqeeya waxaanu siinaynaa qof kamid oo isaguna aragtidiisa ka dhiibanaya. Qofkaasaanu fursaddaa siin doonaa hadduu aab sidaan ula soconno. Waa abaabul dib baan ugu noqon doonaa xagga farsamada awgeed. Su-aalaha Cabdi Cumar ku saabsanaa muxuu soo kordhinaya iyo arrimaha gobolada wax ma ka tari karaa oo dowladaha dariska dabcan ay gadaal kaga jiraan? Haye, Dhaqane.
Dhaqaalaha sidaan sheegnaba waa wax badan ba kusoo kordhinaya. Dowladdu waxay la geli kartaa heshiis World Banka, bangiyada kale oo caalamiga aan soo sheegay, sida Bangiga dib u dhiska iyo horumarinta Yurub, Bangiga Islaamka. Waxay heshiis la geli kartaa ururada kaleeto, donorska ayay toos ula geli kartaa. Marka hore waxaa noola soo marinayay heeda caalamiya. Maanta waxaa waa bilmetel mashruuc dibudejinta qaxootiga haddii lala yimaado, donorkii la doonto ayaa loo geysan karaa, ma aha laguguma soo dhiibayo. Taas waa midda dhaqaalaha. Midda dadka deriska, deris dambe oo lagaala maaragtay wax lagugu soo dirayo ma jirto. Dowladdan waa dowlad rasmiya, iyada ayaa leh. Ma aha in IGAD loo soo mariyo wax boliis laga keenay Nigeria oo Boko Haram wax ka tari waaye in Xamar loo soo diro. Dowladda ayadaa diidi karta, ayadaa diidi karta taasu. Marka maanta dowlad rasmiya waaye oo aqoonsan. Gobollada waxay u baahan tahay in si kumeel gaara nidaam loogu sameeyo, kabacdina markii la abuuro xaaladii ay bulshadaas wax ku doora lahayd, nidaamkeeda madaxdooda ku doora lahayd iyo qaabkay u doora lahaydna, waan qabnaa aqoon-yahano gudahay joogaan, sida walaalkay u sheegay. Karti bay leeyihiin, khibrad ay dibadda ka soo heleen iyo tii gabadda yaqaanaan. Waxaa la yidhahdo local knowledge ma aha wax lagu heli karo maaragtay caddaan 10 sano jooga, 5 sano ma heli karo ninka ku dhashay dhulka. Walaalkay Guure oo dhulkii, ciiddii iyo dadkii iyo dhaqankii iyo diintii yaqaano, wiil yar oo Yurub laga soo diray ama laga soo diray meel kale wuxuu ka qaban kara male. Laakiin xaqiiqda waxay tahay in aqoonyahan nagu filan waan qabnaa, bulsho fiican waan qabnaa. Waxaa ka maqan xaaladii nabadda ee wax lagu abuuri lahaa. Insha Allahu tacala waxaan jeclahay goboladan federaalka haddaan ku noqdo, federaalka sida walaalkay sheega waaye, waa draftiba u ahaa, nuqul aan dhammaystirnayn oo ahaa, waa lagu noqonayaa, waana la saaray sida 4.5 noola kusoo tuuray ayaa noola kusoo tuuray. Waxaa la yidhaahdo inaan samaysano
federaalka.
Federaalka. Marka waxaan dooran doonaa oo dadkeen ay dooran doonaa, shacbigooda, shacbigeena Soomaaliyeed ay fursad u heli doonaan in iyagu ay doortaan nidaamyada jira oo intaas la wada qoro oo la yidhahdo kana waa federaal, kana waa decentralization ama quwaddii dawliga ee centraalka ayadoo jirto ayaa haddana goboladu ay madax bannaan yihiin oo decentralization ama local government unit. Marka waxyaabahaas oo dhan kartideed waa leenahay, aqoonteed waa leenahay, khibradeed waa leenahay, dhaqaalaheeni dadka Soomaaliyeed ee la fadhiya Nairobi iyo Yurub iyo South Africa haddii intaa lasoo gesho, anigu waxaaman qabaaba inaan ka kaaftoonno inaan waxyaba hoosano.
Aad ba Guurahay.
Cabdi su'aalo, laba su-aal oo fiican buu runtii na weydiiyey. Ictiraafku dhaqaalo badan waa keenaya insha Allah. Kow horta sidaa la socoto, madaxweynaha markuu Washington marayay wuxuu heshiis la saxiixday World Bank. Marka taas laftigeed horta waa bilow fiican. World Bank heshiiskaas lala saxiixday marka waxay noo fureysaa kow inaan amaah qaadan karno dalka dib loogu dhiso, iyo in shilin Soomaaliga dhintay, IMF tana waa sidoo kale waa saxan, shilin Soomaaliga dhintee la waayey in dib loo soo nooleeyo. Marka dhaqaale waa dhinacaas. Ta kale waxay fureysaa oo kale oo maaragtay aqoonsiga Maraykanka furaya waxa weeye wadamadii awal waxaan hortii isbaara siyaasadeed. Marka isbaaradii siyaasadeed waa la qaaday. Wadamadii marka shalay Heeganka uu ahaa inayna taageeraan oo ay dalka dib u dhisaan. Maanta waxaan qabaa dhammaantood ama bilateral relation oo maaragtay ama kuwana sii ha noqdaan ama ha noqdaan kuwo deeq wax noo siiya oo walaala, dhammaan in horta dhaqaale la heli doono. Waxyaabaha runtii dadka qanciyey oo muhiimkana waxa weye, saa la socotaan, waxaa la magacaabay guddoomiye cusub oo bangiga dhexe loo magacaabay, oo ah nin aqoon-yahan oo Soomaali ah oo khibrad badan u leh sida loo rangareeyo ma taqaannaa hay'adaha dhaqaalaha maaragtay, horena u soo maaragtay horeyna uga soo shaqeeyey. Waxaa kaloo oo haddana waxaa faraha lagu hayaa waxa weeye hay'addii xakamayn lahayd ama eegi lahayd ama la socon lahayd dhaqaalaha Soomaaliya soo galay sida loo ma taqaannaa loo maareeyo. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay maaragtay ay maaragtay gubaabiyeen waddamada deeqaha bixiya ama waddamada waaweyn in Soomaaliya ay tubtii saxda ahayd ku toosan tahay. Weli sa aad sheegteen waa 4 bilood bay hadda dowladdu maraysaa iyo wax yar. Anigu waxaan qabaa maadaama dowladda xukuumadda la dhamaystiray December in wakti la siiyo, oo waktiga markaa waxaan dhihi karaa 6 bilood ilaa sanad marka ay shaqayso ayaa markaasi qiimeyn lagu sameyn karaa inay waajibaadkii ama banaankii iyadu degsatay ay wax ka wixii ka fulay markaasaan ogaan karnaa. Marka taasi waa taas. Ta kale, waddamada deriska ah, runtii waxaa jirta horta baqdin. Waxyaabaha Soomaaliya aadka loogu riixay inay ka baxda kumeel gaarka waxaa ka mid ah baqdin waxaa jirta ah wadan ama wadan kale ama laba wadan oo kale oo Geeska Afrika ku yaala inay burburaan. Marka Soomaaliya oo burbursan, wadan kale, laba wadan oo kale hadday burburaan, hadhow waxa weye waxay noqonaysaa wax faraha ka baxay oo wadanka saa la socotaan Geeska Afrika waa ma degana, xaaladaha siyaasadeed ma degana. Kenya hadda waxaa soo socda doorashooyin bisha March, Marso. Doorashooyinkaas haddii sidii 2007-dii wax u eg ay noqdaan, halis wey. Ethiopia sidoo kale maaragtay Meles markuu dhintay kadib siyaasadeedu ma degana. Dorato waxaan maqlaynay in Afwerki ama Eritrea uu inqilaab dhicisoobay ka dhacay. So waxyaabaha laga hordegaya waxaa ka mid ah gobolka Geeska Afrika o dhan inaanu noqonin meel chaos oo ma taqaannaa oo buuq siyaasadeed uu ka taagan yahay. Sidaa daraaddeed in ma taqaannaa la xakameeyo Soomaaliya aad ay muhiim u tahay. Waxaanan aaminsanahay waxa weye maanta muhiimadda ay Soomaaliya leedahay u leedahay caalamka dhinaca ammaanka iyo dhinaca dhaqaalaha iyo istraatiiji ahaanba, waxay wax badan badan ay ma taqaannaa culays saari doontaa wadamadii awal kaga faa'iidaysan jiray Soomaaliya burbursane aniga aan xakameeya dhihi jiray inay maanta kaga faaidaysan karto Soomaaliya. Maanta waa loo helan yahay. Wadamada deriskana waa laga celinayaa. Wadamada deriskana hadda sida maantaba sheegteen oo Kenya ay safiirka u soo magacaabatay, iyagaa maantay wadan walba wadan kale wuxuu leeyahan lagaaga horeyn meesha.
Aad baa umahadsantaha, Professor Guure. Arrimaha ururada bulshada rayidka ee Soomaalida dad badan oo ka tirsan ayaa iyaguna aragtidooda dabcan ka dhiibanaya. Waxaan siinayaa fursad Abaabul oo iminka jooga magaalada Muqdisho.
Maraykanku waxay aqoonsatay muddo dowladda Maraykanka muddo 22 sano kadib dowladda Soomaaliya. Dabcan waqtigan ay ku soo aaday, sida ay kula tahay aragtidaada ku aadan aqoonsigaasi iyo qaabkii uu ku yimid aqoonsigan Maraykanka iminka siisay iyo sida adiga aragtidaada ay kula muuqato?
Horta waxaan rabaa mid inaan idinka saxo: qarannimada Soomaaliya 60-kii la aqoonsado. Waxaan rabaa in la yidhaaho diblomaasiyadii uu Maraykanka dib u soo ceshado. Waxaana rabaa inuu dib u soo ceshado. Waxaa isaga daba maray, waxay ku timiday qariiradii uu duq ka ahay Shariif Sheekh Axmed, khayr Allah siiyo. Dowladda hadda jirtana waa dhammaystirtay, waana ku mahadsantahay. Waxaan uga mahad celaa dowladda Maraykanka soo celiddii diblomaasiyadda ay dib u soo celisay, laakiin waxaan ku tali lahay aqoonsiga gudaha ka weyn halka dibadda. Dowladda Soomaaliya waa inay shacbiyadda Soomaaliya jiriso iyo aqoonsiga gudaha aad uga hesho.
Waaya, marka faa'iido intee lag ayuu u leeyahay Soomaaliya aqoonsigan Maraykanka ay siisay dowladda Soomaaliya iminka jirta? Adigu faa'iido see ah kula muuqata uu u leeyahay shacabka?
Hadda ka hor Obama gabaraa su'aasha arrinta Soomaaliya. Arrinta Soomaaliya afkamaan gacanta u gelaynaa, warka ayakaa laga rabaa iyo waxqabadka wey. Annaga haddaan wax qabsanno, qof la arka waa nagu qasbanta. Maxaa yeele jiritaanka Soomaaliya iyo isriiriixa in la kala saaraa la raba. Soomaaliya inay jirto muqadis waay, in wax la kala riixdane waa wax caadiya oo Soomaalida maaragta wax waa kala riixo kartaa.
Haddaba waxa waaye dowladda Soomaaliya ee meeshaan laga dhisa qof la arka waxay ku dhunjiyo weysaa, adiga ha bilaabin maahane qof la arkaa dacwo ka qabto.
Aad iyo umahadsan yahay. Kaasi waxa uu Abaabul oo ka tirsan ururada bulshada, isaga oo ku sugan magaalada Muqdisho. Dabcan dad badan oo aqoon-yahan ayaa iyaguna laga mid a, inkastoo barnaamij gabagaba jooga. Haye, fursad waxaanu siinaynaa haddii su-aal weydiisa Yaxya. Haye.
Haddii ay dowladda Maraykanka ictiraaftay dowladda Soomaaliya, ma la raadin karaa ictiraaf kale oo loo yaqaano military cooperation? Macnaheedu yahay dowladaha Khaliijka iyo waddamadan aragto oo aadka aad macnaha wax soo saarkooda iyo ay kor u kacayaan, waxay heleen military stability, military stability oo ah mid mataqaanaa ay.
Marka su-aashaasaa qabtaa adigu aad qabtaa?
Su-aashaas waxaan keliya aan ujeedadeedu tahay waxa waaye in haddii ay Soomaaliya hesho wada shaqayn dowladda Maraykanka ay ka hesho mataqaana xagga militariga, waxaan arki karaa inay macnaha interventionka ay nagu wadaan dowladaha Kenya iyo Ethiopia, oo ah inay mar walbaaba ay usoo marto dhinaca la dagaalanka burcadbadeedka iyo terrorismka, inay Soomaaliya la yeelato xiriir military, isla markaasna dhaqaalihii halkaas uu ku koro, ayna mataqaanaa wadamada Khaliijka oo kale dhaqaalaha u kormo. Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aashaada.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay Cawil iyo Dhaqane iyo Professor Guure dhammaantiin iyo kasoo qaybgalayaalka. Waxa weeyaan warkaygu ma badna, waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo kale ah. Number one, horta dowladdan yani aqoonsigii hadda waxaa ka hadlay Professor Guure iyo Dhaqane iyo dee sidii wax ahayeen oo dhan. Aqoonsigan wuxuu soo kordhi karaa hadda dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud, yacni fikir ahaan Soomaalidu meel walbay ku dayacneed adduunka oo dhan, everywhere ay maaragtay iskaga dayacneed. Marka hadda dowladduna waa dowlad, yani hadda say u sharaxeen professorka iyo waa dowlad geli karta heshiis caalamiyaho adduunkii maaragtay la dhilgaray karta. Waxa weeye marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu dowladihii horeytoo ka horreeyey waa ay ka nasiib badanta, Xasanna waa ka nasiib badan yahay sidaan u arka ama fikirkeyga, sababto ay tahay dowladihii waxaa laga soo dhisi jiray gobollada, muxuu ahaa, wadamada Deriskaas oo dhisi jiray.
deriska.
Marka koraa looga keena Soomaalida waxaa la yidhaha qaata waxaan beesha caalamkuna ma dooran dadkan waxa wada iyo waxa hogaaminayay iyo dhaqankeeda ma yaqaanaan. Meeshaas marka waxaa ka imaanayay dowladdaasoo xoog dadkii ku muquunida iyo dagaal iyo burbur iyo waxaan hadda socda waddanka ka dhashay. Waxaasay ahayn dowladihii wey laga soo bilaabo Cabdiqaasim ilaa wixii ka dambeeyo maaragtay dhammaantood Shariifka ku dhammaaday. Waxaa weye marka wuu ka nasiib badan yihiin dowladdan dowladihii hore oo dhan. Dadka marka markaan kasoo qaato kasoo noqdo arrimahaas oo dhan, madaxweynaha dadaa ku bannaan baxay Maraykanka sida haddaba uga dhawaajideen. Madaxweynuhu waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, waa madaxweynihii laga fiiri lahay adduunka oo dhan maaragtay heshiiskaas adduunka. Maraykanku hadduu wax aqoonsana qabiiladu aqoonsan lahaa moogta qaranka ahoo yidhaa qaran aan ahoo meelaha deganoo yacni deegaamada maaragtay la yidhaha maamul goboleedyaana. Marka waxa uu aqoonsadana waxa weeyaan wax kale maahan, waa qarannimadii Soomaaliya iyo tiirkii Soomaaliya inuu maaragtay oo qaran saxaya.
Su-aashaada.
Waxa weye marka su-aasheeda waxay tahay dadka marka banaanbaxa sameeya yacni waxay ka cabanayeen qabyaalad iyo boorarka ugu qorneed ma doonayno federalism aan rabnaa, dastuurkan yoo faragashanin. Madaxweynuhu horta dastuurka waa midkii lagu soo doortay oo dowladda federaalka ay ku dhisneed. Dastuurka marka isagu wau yaqaanaa waxa ku qoran, wau aqriyey.
Marka waxaa qabtaa hala ilaaliyo.
Ya, marka waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar, ha la ilaaliyo yacni qarannimada Soomaaliya iyo magaca Soomaalinimada. Madaxweynuhu dastuurka wuu aqriyey, laakiin waxaan aaminsanahay dadkii banaanbaxaya inaysan dastuurka aqrin waxa ku qoranba.
Aad baa umahadsantahay.
Inaysan aqrinba.
Aad baa umahadsan tahay. Waqtiga oo nagu yar awgii su-aaluhu, Professor Gure, su-aasha hore ee Yaxye haye.
Su-aasha aan daba dhigahay waxa weeye, maadaama la yidhi aqoonsiga oo Cabdi Cumar uu weydiiyey dhaqaalaha, ma dhaqaale ma laga helaya, dhaqaale ma laga helaya, maxaa dhaqaale noogu jira?
Haye, su-aashaada. Haye.
Su-aasheedu waxay tahay, aqoonsigan midnimadii Soomaaliyeed waa ma isku keenayaa oo yani maaragtay awal ilaa cabsi waxaa laga qabay dalku inuu gobollo usii googo'o, Marka su-aasheenu waxay tahay, midnimada aqoonsiga dowladda Maraykanka midnimadii Soomaaliyeed miyuu xoojinayaa?
Aad baa umahadsan tahay.
Su'aal muhiim ah.
Dhowrkaa su-aaladoodaan ka jawaabi doonaa waqtigaan ugu yar haddii la hayo guuraan ku horeyna.
Okay, su-aasha hore oo ku saabsan xagga militariga iyo ciidamada iyo hubka, in Maraykanka xiriirkaas la yeesho aad bay u fiican tahay. Haddaba dowladdu waxay heshiis la saxeexday dowladda Turkiga oo dhinaca militariga ah. Dabcan Maraykanku waa dowladaha ugu badan adduunka ee hubka gada wey. Marka Soomaaliya in hub laga gado iyagay dan ugu jirtaa. Haddana waxaa socdaba dadaal Soomaaliya hubkii cunaqabataynta hubka looga qaaday ayaa hadda socda, oo mar dhow insha Allah waa maqli doontaan in Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaaday. Awalba ictiraafkan uu ku xirnaa. Marka cunaqabataynta hubka marka la qaado, Maraykanka waxyaabaha uu aada u quudaranaya waxaa ka mid ah dib u dhisidda ciidamada Soomaaliyeed iyo weliba de iyo qalabayntoodii. Marka heshiiskaas waxaan u malaynaya inuu taabageli doono. Arrinta federalismka iyo mudaaharaadka oo maarata madaxweynaha lagu sameeyey, horta dimuqraadiyadda sideedaba dadku waa inay codkooda xor u yihiin. Nin kasto, waddan kastoo dimuqraadiya, waddankan aan joogno dimuqraadiya, maalin walba madaxda lagu banaan baxaa. In madaxweynaha lagu banaan baxaa ceeb ma aha. Waa dadku way sheegan karaan aragtidooda
Si asluuba.
Si asluuba oo ammaan ku jiro way sheegan karaan, oo horta waa muhiim. Madaxweynuhuna waa ilaaliyaha dastuurka. Isaga mas-uuliyaddiisa ugu horeysa waxa weeye waa ilaaliyaha dastuurka. Marka nin dastuurka ilaaliya horta kuma tuman karo, oo waxa weye isagaa laga rabaa inuu ilaaliyo. Laakiin waxaa laga yaabaa waxaa socota doodii aan haddaay talahaa, ma gobolada marka la dhisayo ma dushaa laga dhisaa mise hoos? Doodaas wey waxa meesha yaalla, maha dastuur wax ku saabsan ma aha. Arrinta su-aashan kale oo ah mataqaanaa
Arrinta midnimada.
Arrinta midnimada, aqoonsiga waxa la ictiraafay waa dowlad Soomaaliyeed oo buuxda, ma aha dowladda Soomaaliyeed oo buuxda, ma aha iyadoo naaqusa ama nusa ama sidii la dhihi jiray South Central ma aha. Waa dowlad Soomaaliyeed oo buuxda, laakiin dowladda Soomaaliyeed ayaa mas-uuliyadda in dalka sidii loo midayn lahaa hortaalla, iyadoon xoog isticmaalayn, si walaalnimoa oo diblomaasiya oo wanaagsan oo soo jiidasho leh. Marka waa mas-uuliyad dowladda hortaalla sidii gobolada iyo dalka loo midayn lahaa. Laakiin aqoonsiga Maraykanku bixiyey ama caalamku bixiyey waxa weeye waa dowlad Soomaaliyeed oo midaysan.
Aad baa umahadsan tahay, Professor Dhaqan haye.
Walaalkay ayaan ku raacsanahay. Agreementiga military keliya maaha, dhan walbay galaysaa. Security and defense agreement yaa lala geli karaa, oo difaaca iyo nabadda inay ka shaqeeyaan Maraykanka iyo Soomaaliya iska kaashadaan, strategican ku laano owgeed. Waxaa lagu heli karaa ma trade agreement yaa lala geli karaa oo East Africa hata new trade block la samayn karaa, Horn of Africa Trade Union la samayn karaa. Waxyaabo badan baarlamaanka, baarlamada kale adduunyada maarata heshiis lala geli karaa. Midnimada walaalka ee ka hadla ku noqon mayo, laakiin madaxweynaha midaan ugu hambalyeynaya inuu maaragtay bedelay fikirkii qaladka ahaa. Etoobiya inta dhulka la goyno ma dhoofinayno, meel kale ma saari karno. Etoobiya in lagula macaamilo iyaga wixii annaga wixii noo danaya inagu ay maaragtay noo fuliyaan. Annagana waa suuq, waa 80 million dad ku dhow, suuq bay noo yihiin. Soomaaliyana waa gatewayga Africa, gatewayga Africa. Singapore say u tahay iyadoo hal magaalo ay waxay tahay gateway Asia ayay u ahayd. Annagana waxaan noo kornaa Dubay ama Botswana siday u yihiin meelaha qaarkood looga yaqaan inay yihiin wadamada Africa ugu qanisan adduunka. Soomaaliya waan haysanaa. Marka hadduu maskaxdii cadaawadda uu madaxweynuhu bedelay, waa uu hambalyaynayaa taasna in la wado oo xataa aqoon-yahanada la isku keeno, Itoobiyaanka iyo Soomaalida, si la iskugu soo dhawaado.
Aad iyo aad Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa Professor Dhaqane iyo Professor Guuro oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ah, iyo dadkii Soomaaliyeed ee iyaguna saasoo kale barnaamijka nagala qayb galay, sidaasoo kale dadka kale iyaguna magaalada Muqdisho joogay oo barnaamijka iyagana caawa nagala qayb galay. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono barnaamijka lamida mid lamida, waa xagga farsamada oo iga caawinayeen Cabdulla Mudhir iyo Maxamed Biibaaye iyo Cali Naaji iyo akhyaarta kale ee caawa barnaamijka nagala soo qayb gasho, ayagana aan u mahad celinayo. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, dhammaantiinba waxaan idinku dhaafayaa nabadino.